Hooyo ayaa weydiinaynaa. Hooyo, gabadhaan maxaa lagu xiray?
Hooy, gabadhayda ninaa shirqoolay. Wallaahi nin baa u imaaday meesha ganacsigeeda ugu imaaday, markaasuu gaari soo istaajiyay ayadoo taagan, markaasuu dafay gaarigii la galay.
Ka hor maxaa dhex maray intuu ninka naag oo gabadha uu dafin? Maxaa dhex maray ka hor?
Xariir uu ka rabay, xariirkay ka diiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiina dee waa channelkeenii labaad. Maasha Allah, aada u mahadsantihiisaa markasta ii support garaysiin, aada iigu xiran tihiin. Anigana waxaan idiin soo gudbiyaa wixii kasta oo dee iga yaabiya maantay ama aan la yaabo ama la calool xumaado. Maantay qisada aan kaga sheekeyn doono waxay ka dhacday Nairobi, waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Maalmahan dhan bay baraha bulshada haysatay. Laba nuuc baa looga kala sheekeynaya, laba arrin. Ilaahay baa naga og xaaladda midda runta iyo midda aan jirinin. Haddii aad jeceshahay daahya aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyay, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn, iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir. Aad farasti gabadhaas waxaa dhacday, waa la xiray. Haba la xiree, gabadhaa hadalkeeda maqlaysiin. Waxaa lagu eedeeyey in ay nin shirqooshay wiil, wiilkii sidaas lagu dilay. Saas baa gabadha lagu xiray. Laakiin qisadu waxay ku bilaabatay gabadha ayaa iyadoo meesheedii shaqada joogta, hooyadeeda hadlaysa, iyadoo meesheedii shaqada joogta ayaa waxaa lii laga afduubtay wiil jeclaa oo ay diiday baa isku dayay inuu xoog ku wato, kufsado. Waa sida ay ka hadalka u dhigeen. Markuu gabadhii gaari kula cararayna waa laga daba orday, waa la qabtay. Iyadu ma ogeyn, dadweynihii baa garaacay oo asagaaba gabadha kufsan rabay. Gabadha qisadeedu waa saas.
Asxaabta Zeze meel walbaa joogtiin iyo asxaabteydaba, maanta waxaa la joogaa maamadii oo hooyadii Zeze ayaa la joogaa. Sidaa idin sheegi rababa, dhib ayaa jiro, dhib aad iyo aad u weyn. Zeze 3 habeen ayay xiran tahay. Wixii lagu xirana hooyo ayaa weydiinaynaa. Hooyo, gabadhaan maxaa lagu xiray?
Hooy, gabadhayda ninaa shirqoolay. Wallaahi nin baa u imaaday meesha ganacsigeeda ugu imaaday, markaasuu gaari soo istaajiyay ayadoo taagan, markaasuu dafay gaarigii la galay.
Ka hor maxaa dhex maray intuu ninka naag oo gabadha uu dafin? Maxaa dhex maray ka hor?
Xariir uu ka rabay, xariirkay ka diiday. Sida ii sheegtay. Xariirkii ka diiday, markaasuu intaasoo habeen uu beriyuu soo caynayay, usoo qorqoraayay, way sheegaysa, iska daan ku iri. Marka dambena wuu imaaday, gaari furan, gaari unbaa la furay, gabadha lagu jiikanaya.
Iyadoo goobteeda shaqada joogto?
Aa, meesha shaqada joogto. 5 buu ku jiiday. Ilaa 8 way qaylinaysa. Telefoonkiyaa ka dhumay, wixii dhanaa ka halaabay.
Diricii wuu ku jeexay.
Dirci wuu ku jeexay. Gabadhii xarbiyuuba la galay, kii darawalkiina wuu la cararay. In bedelku istaajin lahay ninka saan yeela waa nin kala.
Sax, laba ninay ahaayeen nimanka.
Haa, laba ninay ahaayeen.
Yaa videoga ani TikTokna waan ku arkay.
Haa.
Iyagoo ninki labada nin iyagoo la garaacayo oo gaariga laga jibinaa TikTok waan ku arkay.
Gaarigii marka way la carareen ilaa 8-ka markuu dhaafiye oo dadkii ka daba dideen marka. Markay meesha taagneen wiilashaa la taagnaa. Wiilashiina way ka dabagaleen. Meeshii looga daba tagay to alifka waa laga soo riday gabadhii. Jaam uu galay, ma ogi horta, ma istaagi lahayn.
Waa run.
Jaamka dhexdiisa marka looga soo faa'iidaystay, laga soo qabtay, kii kale wuu cararay.
Soomaali iyo jareerba way tumeen.
Soo kii kale la qabtay marka.
Sax, kii dalabarkii la qabtay.
Kii darawalkii la qabtay, kii kale wuu cararay. Meeshii markaan oo ninkii lagu soo dilay, jareer iyo Soomaali hadda tuug haddii la wax aan ka Ninkiyaa meesha lagu garaacay.
Haa, waa run.
Meeshana gaarigaa booliiska ka soo jiiday, ayadana Ilaaha soo badbaadiyey. Kii kalena sidii meesha lagu tumay, meel lagu tumay hataa ma oga iyada. Markii dambe wuxuu dhahay gabadhii way tuntay oo shirqool bay igu samaysay, uu dhahay, dacwo keensaday. Gabadhii oo waxba ka filanaynin baaba la qabtay.
Sax, gurigaa laga soo qabtay.
Gurigaa laga soo qabtay.
Gabadhaada hadda meeqa habeen ay xiran tahay?
Banaankan ta taagnayna laga soo qabtay.
Sax, gabadhaad meeqa Sax.
Gabadha 3 habeen ay xiran tahay.
Marka maxaad leedahay Soomaalidana daawanayso?
Marka Gabadhaydii hadda kootini baa la saaray. Kootiniga waxay dhaheen gabadhan dad ay dishay sidaan arkayno, oo marka waxaan rabaa nin askari ah, ninkan aa keensaday, ninka askariga marka afgambi gabadhayga sameeyey. Annaga waxaas maba filan, mana danaynayna, mana filanaynin. Gabadheed waxaa la yidhi kootiniyaa la saaray, 1 milyan oo lacag ah ama logbook aa la rabaa la yidhi. Anna ma awoodi oo masaakiin bannaankaas ka shaqaysataan ahay. Gabadhaydana xaaladeeda
Sidaa ogtihiin ba asxaabay, Zeze weligeedba hooyadeeda u shaqayn jirtay, barbarehay u fadhin jirtay.
Saacidaynaysa.
Yaa barbarehay u fadhin jirtay. Maamadana maamo xanuunsan oo waayele waaye, ma awoodo, sokorey qabtaa, ma awoodo lacagtaas oo dhan. Ninkii Soomaaliga ahaana maanta wuxuu xoog buu u sheeganayaa, lacag buu bixiyey si maaragtay gabadhas jeelka ay u jiifto. Marka maamadan maanta garabay idinkaga baahan tahay. Ani weligii hortiina ma soo istaagin, garabna idinma weydiisanin, laakiin maamada hooyadeena maanta gabadheeda xabsi ku jirtaa, si xaq daranna waa loo haystaa. Meeshan aan joognana wax walba waa lacag. Maamadina sida aragtiin waa maamo barbaro ilmaheeda quudka uga raadsato. Marka insha Allah.
Labada la kala sheegayo, dadka dhallinyarada baa u kacay. Dee labadiiba anigu waan soo qaadanaya because anagu ma ogin, lama aan joogno. Markaan gabadha iyo maamada dhageystana, waa arrin qaracan leh in maamada ay leedahay gabadhayda waa, yacni hooyadeeda waa yeelay u shaqaynaysa, waa ayada maamada waaye, maskiin waaye, waa laga gardarnaa. Ninkaas asagaa raba inuu la cararo, waxyeeleeyo. Waa gabadhii bread winnerka ahayd, yacni family-ka wax usoo shaqaynaysay. Gabadha TikToker bay ahayd, TikTok bay haysatay. Saasay maamadii ku cabanaysaa. Laakiin dadkii hadda maxaa arkay? Nin wiil dhan oo hadlayo oo dhahayo waxaan wacay gabadhii gabarh saaxiibteeda oo ninka wax ka dishay. Fiiriya, scary thing, gabadhii gabarh saaxiibteeda wiilkana dhahayaa waa isaguna dadkan Snapchatkii ku jira. Waxaan arkay gabadhii la hadlay saaxiibteeda ahayd oo tiri anaa ku jira dadka wax ka dila wiilka. Gabadhan wiilka waa shirqooshay, way dishay, waa la garaacay, waa la garaacay ilaa uu dhiig ma tagay, oo hooyadiisa xataa hooyadii baryay, hooyadeeda, gabadha hooyadeedu baryay, hooyo yacni iga celi, nafu taagnaa. Markuu saas sameeyena hooyada waxay tiri intaan ka badan aniga caloosha xanuunta hooya ahay, intaan ka badan lama garaaci karee, hala daayo, hala iska daayo. Saas baa liigu daayay. Kadib booliisku tegay, gabadhaana sidaasaa lagu xiray. Wiilkan wuxuu leeyahay waa true, aniga og, qof baan la hadlay. Maamadaana dee wuxuu taagan hooyo kasta oo cunugeeda wax loo geysto ama la xiro wax kasta ka filo. Inkastoo aniga qof weyn maanta haddii lagu dhaho, qof weyn hadduu meel soo istaago oo hadlo dhibaataysan, inaad dhahdid been buu sheegaya, way adagta, way adag tahay. Marka Ilaahay baa wax og. Aad baa looga naxayaa because dhallinyarada, imagine, wiilkala dila waa wiil Soomaali ah, meel islaamiyada, wadan islaamiyada, qurbaha joogaan. Wiilka waa la dilay, horta taas la iskuma haysto, waa la dilay. Ee dilkii baa la kala qaadaya. Waxaa leeyahay dilka waxaa loo dilay markuu gabadhii la cararay, waa balaba dadkiibaa gabadhi badbaadinayo, saas baa lagu garaa. Meesha ay dhinaca kale laga leeyahay gabadhaaba soo shirqoolato, waa ugu talagashay inay garaacdo oo saasaaba lagu dilay. Laakiin dilka wiilka in wax loo geystay ma jirto. Maamada saaka markay hadlaysa maxay dhahday? Saan baa la sameeyey, askar baa yacni lacag la siiyey, something like that, yacni way naga hiilisay, nin baa nala gediyey. Waxay sameeyeen booliiskiina waxaa loo yihi gabadhan 1 milyan bisay banaanku imaan karta. Walaa beerka ay xanuun saaka mahal markay maamada saas dhehayso, ha 1 million ayay banaanka lagu keeni karaa, haddii kalena bartay ku jiraysaa. Dee 1 million bail qof laga dhigaayo, qof wax yar geystay ma ahan. Yacni xataa iyada haddii geysanin, dacwada wiilka markay arkeen, yani gabadhu la cararaya ha loo dilo, amaba sida dhinaca kale la dhahayo waa lasoo shirqolo, waa la dilay, kas baa loo dilay, hal dhaho calaa tahay wiilka waa la dilay. Dee gabadha 1 million Kenya maanta hal dhigo, dee waa isalaa that's a lot. Waa wax aada looga xumaado in dhalinyaro masaakiin ah iyakiiba wadankoodii aan joogin, wadan islaameed joogaan, saas iskugu dul baaba-aan. Waa wax laga xumaado in maanta hadday runtahoo dhacdo oo wiilkaasi gabadhaas uu kas u jiito oo.
Oo inuu maanta waxyeeleeyo uu u sameeyana, ayadana waa mid indha xumo ah oo laga xumaado, because haddii qofka la jecel yahay, dee ma ahan jacaylku waa jiraa, wax jira waaye, laakiin jacaylku yani waa iskaga tegi kartaa oo qofkan bini aadamka haddii uu suu ku diiday, intaa naftiisa waxyeeleyn lahayd waa iskaga tegi kartaa oo waa iska dhaafi kartaa, waad ka samri kartaa intaa isagii wax dili lahayd wax dilaysa. Haddii dee gabadhu macnaa anugu ma dari ma fahansani macnaa ay gabadha inta wiilka ku shashaqoosan ku dila dadka ay dhahdana, way samayn kartaa. Hadda ka hor ani qiso aan usoo taagnaa saasoo kale Nairobi markaan ku noolnay ka dhici jirta, saas ay ahayd. Gabar baa wiil shirqooshay, gabar baa wiil shirqooshay oo sheekadan mid lamid oo kale hadda ka hor ayay Nairobi ka dhacday. Wuu saacideeyey, waa siduu asagu sheegay, siday kala dheheen waay. Calaa taxaal, gabadhan wiilkaa meel baa la isla aaday. Hadhow wuxuu yidhi markii ay ogaatay inaan lacag wado, dukaan lacagtiis wado, dad baa u diyaarsanaa, wayba ishirqoolis, dad baa u diyaarsanaa, waa lay dilay, lacagtina waa layga qaatay. Ayadana waxay tiri wuu ninka waxbuu ii geysto, wuu isoo kufsaday. Marka hadda sheekadan hadda ma neecin, waa yacni way soo horreyn jirta. Marka dhalinyarada waa dhibaato inay qof qof wuxuu geysto. Jacaylku waa jiraa, laakiin jacayl jacayl maskaxday kuu sheegin yaan wax laysku geysan, waa dhib wallaahi. Waalidiinta meesha maamada markaasaa ka dhageystay iyo gabadha saaxiibadii dad hadlaa calooshaa ku xanuunaysa. Calaa taxaal, macno lagu soo daayay ma garanayno, laakiin saacado ka hor waxaa lasoo sheegay inay gabadhii lasoo daayay oo xorriyaddeedii loo soo celiyay. Maalmahan dhanna ay dhallinyaradu la qiiraysneed oo la dhaheen hebello magac bay lahayd, waxaa lagu haystaa gardarro oo yacni wiilkan arrintiisa lagu gediyey, adaa dilaa la yiri, meesha as iyadu ay dhibanaha ka ahayd. Hadda waa la soo daayay, weli lama shaacin kaliya waxaa lasoo shaaciyay iyadoo u mahad celinaysa sida meesha inkaga muuqata dadkii soo caawiyey ee soo daayey.
Guys, si wanaagsan oo soo dhegeysana, please.
Three, two, one, start.
Assalamu alaikum guys, maanta idinka ay soo bixiseen, thank you so much. Manili iyo ndoogi dooni. Idinka dhan baa mahadsantihiin. Family camal ay tihiin. Thank you for everything, guys. Maanta idinka ay soo bixiseen and I'm really happy to have you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you, waa mahadsantihiin gabadha walaashay xorriyaddeeda inaa u doodaan maanta bannaanka keentaan.
Gurmaday. Marka waxaan sugnaaba dee waa runta iyo waxa reer Nairobi xaqiiqda jirta inaa noo sheegtiin meesha maxaa ka jira, because dadku way garan karaan, dee waa la garan karaa. Dee dacwada qofka labada qof isma qarinayo, waa la yaa waa laisku tutuuraa, laakiin dadka caadiga reality kama qarsamayso in gabadhan dee wiilku iska nabayo, isagu rabo inuu xoog ku wato. Waxaa weliba meesheeda shaqadaa laga wataa, meesheeda shaqadaa laga jiita gabadha, baawur lagu jiita, dangerous waay. Marka intaasaa rabay inaan la soo socodsiiyo reer Nairobi sheekada runta ah oo saxda ah. Bal wax nooga sheegay idinka wax oga, insha Allah. Aada umahadsantahay asxaabta igu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.